Waxaan leeyahay, war carruurta, carruurta, war carruurta, war hooy, war hooy, carruurtaas Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, kii dhalayo if iyo aakhiro, ifkana waad aragtaa, aakhirana ubadkaa yar waa lagu weydiinaya ee aad keliyihiisa iibisay, ee dhiiggiisa iibsatay. Ya bal ina Kaahinow, bal mujrimow, bal faallowow, kuwaagii barbaraqsanaa yaa na waxaad jaamacado iyo Yurub iyo waad u kala dirta. Nin miskiina carruurtiisana inaad ku doonato qadaadiic oo aad shido ayaa doonaysa. Adigu nacas baato, waan ku ogaya ka dhalay inankiisa yaraad qaadayso, wallahi kaasaa kaa nacasaysan. Waxa dhacay horta, waxaan ogaaday in caqligu naga guuray. Maalintii berigii la odhan jiray 1993 ayaanoo ina yaraba waxaan ogaaday caqliga Isaaqa, dee reerka iyagaan ka bilaaba inaan halkaa imika ay marayaan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay ayaanu marayn. Waxa dhacay 1990-kii ayaa markii la hoogay ee la ba'ay yaa Qararra meesha la yidhaahdo, Garxajis ka hawdka iyo Habar Jeclada hawdka ayaa waxay galeen nabad. Qararra meesha la yidhaahdo ayaa nabad lagu saxeexday oo dabadeeto Majeerteen baanu dhiil la soo xidhannay inay noo keenaan raashimada, annaguna adhi siino, oo Booda Dheere iyo Gorgor iyo Dhoqoshe iyo waa markay camirmeen, noo camirmeen ee ay noqon gaadheen caasimada ee Burcayaba la iloowey. Barwaaqo.
Halo.
Aa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan salaamadi iyo aaladda iyo dhammaan inta ku xiranba.
Aad baanu kuu salaamnay, annaguna waanu kaa qaadnay.
Adigana waa ku hambalyeynayna.
Waynu wada leenahay inaad era wado.
Mabruuq baan ku leenahay.
Ilay ummadeenna un baynu wada halgamaynaaye, meel un baynu wada soconnaa.
Habar wadaagtayna iyadana aad baan u hambalyeynayaa gabadha Ogaadeene.
Hey Absame.
Waan habar wadaagana. Aad baan u salaamayaa inantaas caynashana wada dhalay.
Caynashe dalab. Wado, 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 wado.
Wallaahi waxaan ku idhi, Suldaan Dibadow, dee hawlihii waad aragtaa halkay marayaan.
Sax.
Gurintirnimadana weli dad badan baan fahansanayn.
Ma fahamsaneen.
Oo Marka la idhaahdo imka matalan gubashada iyo waxyaabaha lasoo qaada, la idhahdo Muusa ka dambeeya, dad badan baa kula yaabaya, ma garanaysaa?
Haye.
Anigu ninkan meeshuu dagaalka gurintirka noocana ku yaqaanee ku bartay oo ku dagaalankan iyo saqajaanimadan iyo dhaqaale kala dagaalankan iyo waxaanan horta ma fahmayaba.
Wuxuu ku bartay dulcad.
Waxa kaloo la ii sheegay xitaa Burco dabkaas inuu kusoo socdo ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Cali Gadhle moolkiisa, ilaa yaagaba. Waxa la yidhi dabka waa loogu talagalay, waa la gubaya.
U sheeg, u sheeg gobolkaaga awalba isaga.
Waan u sheegaya gobolkayga. Waxaa leeyahay kana waa laydinku soo socdaa reer Burco, reer Burco weysogaada baan leeyahay. Yacnigii dareen yeesh oo dareenkiinu ha taagnaado. Waxaan iminka dadkii inta wax loo sheegaa baa lagu odhanaya waxaas wax suurtoobaya maaha.
Markaasay suurtowdaan.
Qariiraday ku jirtaa ilaa moolka Caligadhle, ilaa waxaan ku uri Siroga Cabdiraxmaan Tuur, Cawaala Suqaar, sidaa u raaco, intaa in dab la suro qariiraday ku jirtaa. Haddaad qaadanaysa adiga, haddaydan qaadanayba.
Waaye.
Dee waanad arkaysayo qiyaamadii iyo wixii la taxtaxayay oo dhan wax badan baa ka suuro galay.
Sax.
Oo dee waxaan ku leeyahay waa kaa dee maradii caddayd naloo tuuray. Waxaan ku uri qoladii inaad kasii digaysa ay jiday maanta, waxaan ku dee taladeedii la qaatay.
Anigu ani idinka digay.
Haba la qaatay ee waxaan anigu garan la'ahay, Suldaan, imanka saacadan ilaa xalay aan isweydiinayaa
Haa.
Qababta ninkii Salamaan Yuhuud uu golay u fasaxay.
Dee waa tale eeg, ninkan waxaa la yidhahdaa waa ninkii u dhigay ogaydaadi kartoonka ku riday, roobka u dhigay markii hawshii la soo dhameeyey.
Dee kii hore Isagu ma gubin.
Haye, markii hawshii la soo dhameeyey.
Waxaa leeyahay tii hore isaguma qooyey, tanna bal muxuu waaye, fasax muxuu ahaa, maxaa loo fasaxayo?
Waxa weeyaan waa gamekoodii, waa wax ay ku wada socdaan in sidaa lasoo yeelo, in sidaa markay halkaa marayso Salamaangaalla kala diro.
Bal waayahay, xaggana way soo gubanaysaa, adiga og halkan caruurtii baa la waalaya, way falan yihiin iyaguba haddaanay fallayn. Dalkaba xukun military ku qabsan lahaayeen. Oo ninkii shalay jabiyey tale kama inuu maantana meel kale usii humiye oo jab kale ugu sii baaqe.
Ha hey.
Dadkan damiirkaa ka maqanay, bal maxay u odhan waayeen haddaan annaga na huminaysaanoo calan yar noo eryeysaan waxaan kuri aanu falan aanu aanay foorarin, maxay odhan waayeen raggan waxaan kuri dabka iyaga ku guray sida baalaleyda, maxay kalay awe caruurtoodii, awe raggoodii?
Soo kuwii aad maqlaysay barwaaqoy adeer sodiig maqlaya lahaa.
Markay nabadu joogtay inamadii bilada lagu taxayay dadka la tusayey, ila madaxda horeba goblan ma ahayna caruuray lahayde, waxaan kuri nin qura ubadkiisa lama arage. Ee qaarna baruurta jeyna lagaga soo jarayo, jiimka loo qorayo balaayaday. Maaye, maxay dagaalka u geli waayeen?
Dee may gelayaan wax kalaa loo iyagu kuwooda miyaa la doonaya in la geliyo?
Waayahay, dadkani sooma falan, dadkanaa falane, dadkan yaa furdaamiyo, tana waynu ugu tagnaa.
Ilaahay mooyaane meel kale oo aynu nahay Ilaahay oo ka soo gaadh. Nin baa wuxuu odhan jiray Ilaahayow, Ilaahow naga soo gaadh, Ilaahow naga soo gaadh. Ya markay wax ku dhacaan.
Ilaahu berri yeelkeeda caawa, ilaahu berri yeelkeeda caawa noo kaadi, waa la dhimanaya.
Hade.
Ayuu ilaahu berri yeelkeeda caawa noo kaadi. Imika anigu dadka way filan yihiin, war waxaas kasoo horjeesanaya male, war wax diidaya male, war shalay wixii dhacay iyo mucjisadii shalay dhacday wax ku cimro qaadanaya male.
Ma jirto.
Waa la sii dhacadii, waa la sii socdaa, waa la isa sii huminaya. Caruurtii dareyska qaar baa caruurtii la raraya, wallahi qaar baa shaadadii dareyska xambaarsanaa, uqsim billaahi.
Bal ka war.
Marka ilaahay ha u gargaaro. Maanta hadday dad hagaagsan yihiin oo ay damiir leeyihiin oo waxaan kuli caruur iyo ciroolaba way leeyihiin, oo salamtii la sheegaya qaar baa kasii jooge, waay bay wadankan iqlaamkay ugu sameeyeen odhan waaya madaxweyne ku-xigeenka wadanka haysto inta doorasho laga qaban.
Wata lala yaaban yahay.
Waa maxay ninkan weli u talinaya foodha inta isku soo taago dadkii qancin karla oo dalku ninka rag waanu kufaa, waanu kacaa, waanu jabaa, waanu guulaystaaye, xata al'aan lama hayo ninkaasi meeluu ku leeyahay waan jabayo, waan guulaystay, waan guuldaraystay midna.
Waa fulay dee.
Halkuu galay dee mise xanuunkaa run xanuunna ma jiray.
Xanuun ma jiro, waa fulay, waa fulay.
Musiibooyinka xanuunba kuma dhaceen.
Waa fulay, waa fulay wey. Waayo markaasoo kale oo waxay galaan mataqaanaa beelahay galaan wax kale ina Kaahin miyaad aragtay? Haddana wuxuu fadhiyaa isha Caynaba, Habar Jeclu saa u kala baandhaynaya. Habar Jeclu nin reer Daahira Nin reer Daahira muu soo qorin.
Hadda ka waran.
Muuse Abokor iyo Cumar ayuu doonaya in la shido. Ka waran ee degaankooda.
War dadkan ay quraan saarada damiira yeeshaan, ama garan maayo meeshan xaabada naagta looga dhigayo, lagu sii dareerinayo, lagu sii duubaye. Waxaan ku uri laakiin anagu imaka midh baa joogto oo waxaan kuri wallaahi waa la isku xisaabtay oo maanta waad og tahay baan kuri suldaane dubabgaalow, horta waxbaana lagu odhan jiray, way ka baxday meesha horena. Waxaan kuri taariikhda iyada waad u taqaanaan, maanta siin bari mayno, odhan maayo maanta meesha qasaar waa intaa cawda ku fadhido la odhan maayo. Dee reerkaasi weligoodba waa lagu taagnaan jiray. Way xoraysteen, way la soo baxeen, inta hebel looga dhimatay waad og tahay. Maantana buurtooda iyagoo fuushan baa dulmi lagu doontay, waad ogtahay, waa adiga arkaya wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan kuri maantana la isu bahaysay oo waxaan kuri la isu baraysay oo waxaan kuri raggii waa taasoo meeshii laga soo dejiyey.
Ha hey.
Ha laga soo dejiyey inamadaa yaryar maanta haddii horta labo ka mida waaba la xidha, waa la sheegay inan waxaan kuri shalayto waxaan kuri la eryaday, la eryaday, la eryaday oo gaadhiga meel kaga shidaal beerayna waan ogi. Oo waxaan ku uri maxay talayeen shaloo dhan niman eryanayaan oo waxaan ku uri markii Ilaahay uu qabato saaray ee iskaga soo hadheen ayuu isagana meel gaadhiga kaga goostay, iyaguna iskaga soo hadheen, saa baabuur kale shidaal u qaatay. Waana la ogaada waa inaan gaari wataa meeshuu tagtagi jiray, isagoo ciidanka xitaa saaraa ma ahayn. Intii kalena waa la raadinayaa. Uqsim billaahi inaan dadkii raggii maran oo masiiq walaal qolo ismar la mariyey inaanay jirin oo maanta reer la odhanayo inta beri lala dagaalamay reerkaa beri baa la odhan jiray qoladaasoo waa la mariyey. Maynaan maqal taariikhda Soomaaliya intay soo jirtay, intay soo joogtay.
Waa run.
Wuxuun baa hara, laakiin inamadaa yaryar ee waxaan kuri nin walba reerkooda buu qabanayaa ee ninka ilqaloocan ku eegay iyo ninka xalig uu qaada midna waanaga in inta waxaan kuri nimankii kaxaasisa inamada yar hoos taagnaa lahaa soo dega sidii Caasha Daanyeeradii alaabta la fuuli jirtay, Muuse Daanyeer iyo Caasha Daanyeera la odhan jiray baa la burcadii hore laba daanyeer joogantay guryaha galan ee alaabta ka gurtaan bay geed la fuuli jiray, inta la soo saari jiray oo la baryi jiray.
Nimankaa xunxun cimaamada sita nimada yar bariga hoos taagnaa.
Hahey.
Inay yidhaahdeen damaanad Muuse nooga doona Habar Jeclay, idinkaana soo rogay.
Hahey.
Damaanad Muuse nooga doona, waxaad tidhahdaan macnaha nimadaydaas hadday soo degaan yaan la xidhin ama yaan la eegin.
Sax.
Waan maqlay Muusena tuu ku jawaabay inuu yidhi Habar Jeclooy asayr idinkuna in raggaa cafideen oo ma qaadanaysaan noo saxeex haddaad doonaysaan inaan sii saxeexo maanta Garxajis dila soo degayna waxba la yeelin.
Sax.
Muuse nacas maaha, wuu isugu qabtay labadaa qodob.
Sax.
Habar Jeclona way ku kala jabtay warkaas, way isku diiday.
Sax.
Asayrna wayna ogeynoo dee qaran baa dilay iyo qof muu dilay.
Waa run. Ina Biixi buu Ina Biixi baa dilay.
Muuse nacas maaha, wuxuu ku yidhi hadda fahan halkaa suldaan waad fahantaan u malaynaya.
Aa, ina Biixi baa dilay dee markuu doonayo.
Qaran baa dilay. Marka maanta Garxajis u doonaysaan buu yidhi damaanad nimadooda buurta laga soo rogay, idinkuna saxeexa in asayr magtiisa ay qaadataan oo dee yani ragga xorriyad yahay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa isku xidhay bal hadda eege, ile kuwan la laayay baa Habar Jeclaa ku jirtee.
Sax.
Bal in caqliga ege, waxaan meesha marayaaba inay wada baaba yihiin baan kuu sheegaya. Ka ula imanaya iyo ka ula tegaya waxa waa nimankani ma soo degayaani. Doorasho ma qabanaysa mise qaban mayse?
Sax.
Ma intaas odhan kari waaye? Maalinta doorasho qabato ee lagu kala dareero yaanu soo rogana ciidamo qaran ka dhigayna. Wallahi na wax kale idhaahdeen inta kale wallahi halka saaraanaya.
Intaa waxaan qaadaya inaan ka jarna ridin, magaalada qaban, gaarida mana qaadan, cidda mana u tegin baan ku damaanad qaadaya odayaashan eydahay koofida sita.
Adeer
Laakiin halkooda ay joogaan.
Aan ku warramo, nimankani waa dilaaliin, waa wada dilaal, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo cumaamado. Waa lainoo shuraakoobay, masaakiintaasaa loo shuraakoobi in dhigooda la kala raxaan shubo, in la kala iibsado. Way isu imika ninkii Cadda Gude sidii loo gelaya gurigiisa laga afduubaya Madheere lagu soo xidhayay, isaguu shaqaynaya inta. Wallaahi haddii aanan iga taagnayn, wallaahi soo kuumaan dhaaran, haddii nin iga taagnayn maalintii lasoo lagu soo dhaweynaya airportka miyaad ka amban?
May.
Ayaan sidii Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali aan Gala dagaalka madaxtooyada ku daataan oon lahaa.
May.
Wallaahi soo kumaan dhaaran, jaaniska caynkaas haddaan heli lahaa ina bixiya igu keena gurigaan ku sugayaa, cag cag gacan gacan idinkoo u googooyay iyo cadcad, wallaahi baan ku waana geli lahay. Marka weli meel baa wada qoyan egeg magac beena oo aan wax allaale wuxuu yahay jirin oo wax allaale wuxuu yahay aanu ahayn. Imika Garxajis Garxajis baa lagu leeyahay, qaadhaan waxaan ahayn lagu weydiiye, waxaan ahayn Garxajis kuma tiid, ama marka aad waxaysato lagaaga qaadanaya mooyaane. Maalinta aad baahan tahay Garxajis ma tiid, ka dulman baa wax isu tiid. Sidaasoo kale saasoo kale wallaahi baana nin Habar magaaladan ay ka buuxaan Aan ku warramo, magaaladan ay ka buuxaan, wallaahi meel ay taagan yihiin isma taaga Habar Jeclo, waayo waa dad daciifa oo aan bartay kooda halkan jooga iyo ka Hargeysa jooga, kooda lacagta leh.
Wallahi laakiin wallahi laakiin dubad dhalinyarada horta maynta xun. Akowdhi mise dhalinyarada yadaa waxaan ku uri afkooda iyo xoogooda haysata. Uqsim billaahi inaan gabdho inaan nalaga jarin, lugina nalaga jarin, waanu shiidi karnaa, waanaanu qarxin karnaa, waanaanu ololin karnaa, waanaanu gubi karnaa. Somaada fahmin? Bal ballankaa maanta la jeegaameeyey ee eeydayadu umaamada sidatayna bashay.
Bow.
Bal waa 13 biloode, bal 13-kaa bilood
Ma waxaraan wuxuu yidhi, ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumo kuwi nimankii iyagoo karaba iyo sharaf leh oo cid walba leh uu albaabada ka xidhay, uu yidhahdeen meeshan waxaa jira sharci ee aad ogeydeen, ee haddana ay u tageen culimadii uu albaabada ka xidhay, yidhi meeshan kitaab la akhriyi maayo, sharci baa jira. Ma ninkaasaa ka sugaysaan doorasho intuu inoo qabto aynu ku kala dareero? Ha u malaynina dabkaa baxaya iyo dagaal unbaa soconaya. Been idiin sheegi maayo anigu, imikaba meel ku qoro.
Annagu Muuse Bixi, annagu dee Muuse Bixi sanduuqu dhigo kama doonayno. Annagu Muuse Bixi waxbaba kama raba totally. Annaga niman baa meesha noogu yimi oo maracad soo qaato, kafan isku soo duubay.
Waa run.
Annaga nimanka Habar Jeclaa reer aakhiraadka ah, annagu nimankaas umaan haysana, annagu Muusena uma socono, Caashana uma socono, waayo Muuse
Oo kaalay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad iminka kaba tolanayso, ninkaad kaba ka tolanayso kabiiseeg, Habar Jeclaa hadday caqli leedahay raggeedii meel kaga waranto. Markaas ninka caqligiisu kaa yahay ee gurigiisu gubanaya baktiin kari lahaa.
Maanta waa run taasina.
Ma ninkaasaa tala weydiinaysa?
Laakiin mid baa jirto, Waxaa la yidhi maanta labada reer iyagu way is haystaan, laakiin idinkaas ka yacnigi maanta aan oo weliba aanu anigu aan u aqaano inta xoradkaba intooda badani.
Maxaa waaye
Yacnigii baa qof wanaagsan oo sidaaba xaqa u fahamsan mooyaane.
Ayuub maxaa loogu tegi waay?
Xoradka Naarta intooda badan way israacinayaan, waa hulaaqiyayaal.
Ayuub maxaa loogu tegi waay inta Habar Jeclo loo tegayo Ayuub?
Laakiin wallahi billahi talle annaga nimankaas annaga halkaasaan joognay, halkaasaan
Nimankii Marya Alool ridayba Habar Jeclay ahay, dee habar walba ku wareegtaan.
Yidhi.